Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 224aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu zakaat baynu ku soo jiray, baaba ibaaxati alhadiyati lilnabiyi sala allahu calayh waali wasalam. Wuxuu baab yahay hadiyadda nabiga loo hadiyeeyo ee lagu xurmeeyo in nabiga u bannaan tahay, walibani Haashim, reer Bani Haashimna ay hadiyaddu u bannaan tahay, wa Bani Lmutalib, reer Bani Mutalibna ay u bannaan tahay. Wain kaana almuhdi, ninka hadiyada keenayba ha noqdo, malakaha mid mulkiya hadiyadaas oo ay ku soo gashay biariiqi sadaqati, sadaqa jidkeed. Ninka wax soo hadiyey haddii la doonoba lahantidaasi ha lagu soo sadaqaystee, hadduu nabiga iyo aalkiisa u hadiyeeyo in ay bannaantaon dhib lahayn. Wa bayaani ana sadaqata, iyo in la caddeeyo sadaqadu, idaa qabadaha almutasadaqu calayhi, kii lagu sadaqaysta hadduu gacanta ku dhigo oo uu la wareego, zaala canha, waxaa sadaqadii ka zuulhaya oo ka qaadmahaya, ka tirmahaya, wasfu sadaqati, sadaqada tilmaanteeda iyo magaceeda iyo astaanteeda waa ka hadhahaya. Waxallad, wayna u bannaananaysa sadaqadaas, likulli axadin, axad kastoo miman ka mida kaanat isadaqatu muxarama calayhim, muxarama calayhi cafwan, axad walbay sadaqadu xaaraan ka ahayd markaasi ruuxaasi marka sadaqadii waxay u noqonaysaa xalaal bay u noqonaysaa, maxaa yeele waa isbedeshay. Adiladii baabka marka: xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaanaa Leyth ibnu Sacad buu u jeedaa, waxadaanaa Muxamed ibnu Rumx ibn Almuhaajir Almisri akhbarana Leyth. Marka Ibnu Rumxi iyo Qutayba kilaahuma can Leyth ibnu Sacad can ibni Shihaab Azuhri ana Cubayd ibna Sabaaq Athaqafi qaala, wuxuu yihi wadaadka taabiciga ah, ina Juwayriyata zawja nabiy, Juwayriyadii nabiga xaaskiisa ahayd sala allahu calayh wali wasalam, Juwayriya bint Alxaarith Alkhusaaciya, reer Bani Mustaliq bay ahayd. Nabiga waa gacantiisa sabyi bay ku soo gashay, waad garanaysaan, qaswat lmuraysiic bay gacantiisa soo gashay. Akhbaradu waxay u sheegtay Cubayd ana rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Ilaahay, dakhala calayhi, anuu nabigu u soo galay Juwayriya, faqaala, uu yidhi: hal min tacaamin, wax raashina ma yaallaa? Qaalad, waxay tidhi Juwayriya hooyadee: laa wallahi yaa rasuul, may nabi Allow, ma yaallo wax raashiina. Maa cindanaa dacaamun, raashiin nin weyn cuna ma hayno, ilaa cadmun, laf mooyeen oo min shaatin, hal cad ama hal lafon neef adhi ah ka taal ayaa taalla. Uctiyadu la siiyey mawlaatii min asadaqa, mawlaatii addoon iyadoo ay xoraysay ayaa la siiyey leedahay gabadha Juwayriya sheegaysa. Uctiyatu, laftaa waxaa la siiyey oo lagu soo sadaqaystay, mawlaatii, aniga addoontayda aan xoreeyey, min asadaqa, sadaqana ay ka ahaatay. Waa laf neef lagu sadaqaystay, gabadh aniga gacalkayga oo addoon ii ahaan jirtoon xoreeyey ayaa taallo, marka anna markaa igu soo sadaqaysatay ama hadiyahaan igu keentay. Fa qaala subanu, wuxuu ihi: qarribihi, laftaa soo dhowe oo keen. Faqad balaqat, way gaadhay sadaqadu, maxallaha aw maxillaha, meesheedii bay dhacday, min alxuluul. Faqad balaqad, waxay gaadhay, maxillaha, booskeedii. Yacni qofkii sadaqaystee la bixi mutasadiqa ahaa, axadkuu kula baxay ee gabadha addoonta ahayd ee la xoreeyey way gaadhay, sadaqayna u tahay. Adiga hadday hadiyaan kugu keentayna waxay kuu tahay hadiya kuu tahay, anaguna wix laguu hadiyeeyey waa ii bannaanyay haddaad isiiso. Macnuhu saasuu u jeedaa. Qarribii soo dhowo, faqad balaqat isadaqatu, sadaqadu waxay gaadhay lagu sadaqaystay addoontaas aad xoraysay, maxillaha, booskeedii bay dhacday, way sugnaatay weeye. Wixii intaa ka dambeeyana axadkii ay iyadu ku sadaqaysato ama ay siiso ama ay u hadiyeyso waa wuu qaadan karaa. Yani marba hadday la soo wadeegtay oo la siiyey, qofkii lagu sadaqaystay baa iska leh. Qofkaana wuxuu xor u yahay cidduu doono inuu siiyo ama uu hadiyeeyo ama uu kusii sadaqaysto ama uu ku daynbaxo. Saasuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Abubakar Alxumaydi musnadkiisu xadiidka ku soo saaray min ariiqi Ibni Cuyayna. Markuu dhammeeyey xadiidkan oo sidan uu wariyey yaa wuxuu nabigu wuxuu u jeedaa, yacni laysa hiya alaana sadaqa. Nabigu wuxuu u jeedaa hadda sadaqa ma aha. Hadda marka adiga lagu keenay Juwayriyoy, laftaasi ay gabadhii aad xoraysay kuu soo hadiyeysay, hadda sadaqa ma waa hadiyo, aniguna hadiyada waa ii bannaan tahay. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamr annaaqid waisxaaq bn Ibrahim Alxandali jamiica can Ibni Cuyayna. Marka ariiq labaad oo marka xadiidku can Zuhri, Leyt can Zuhri baad soo marteen, hunana waa Ibnu Cuyayna can Zuhri. Ariiqana marka Axmed iyo keyrkiiba ka wariyaan iyo Xumaydiba. Ariiqa hore Leytna Axmed waa wariyaa. Bihada lisnaadi, sanadkii hadda aynu soo maray buu Ibnu Cuyayna ku qaatay xadiidka, naxwahu, sanadka hadduu ku wariyey, naxwahu xadiidkii Alleyt ibnu Sacd.
Asagoo marka min xadiid Ummi Catiyatana waa iman doono, markaa Bukhaari uu la wadaagaya Muslim. Xadaana Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadaana Wakiic xa waxadaana Muxamed bn Muhana Abu Musa Albasri wbashaar Bundar sheikh ljamaca qaala, waxay dhaheen labada min shuyuukh ljamaacada ah, xadaana Muxamed bnu Jacfar Gundar, wadaadka la odhan jiray, kilaahuma labadooduba can Shucba, kilaahuma yani Wakiic iyo Gundarba, Wakiic iyo Gundarba can Shucba, can Qataada bni Dacaamata Asaduusi can Anasin radi allahu tacaala canhu. Mar haddii hadda uu can ku wariyey, waa inuu ariiqaas ariiq labaad uu keeno oo uu caddaynayo Qataada samaac uu caddaynayo. Waxadaana Cubaydillah bni Mucaad, wallafdu lahu, lafdigaan sheegi doona waxaa iskale Cubaydillah bni Mucaad, ee lafdigii ma aha Ibn Muhana iyo Bashaar, ma Ibnu Bashaar iyo ma aha iyo Wakiic iyo. Wallafdu lahu. Xadaana abi, aabbahi baa ii tabiya xadiidka, waabihina waa Mucaad bn Mucaad Al-Canbari. Xadaana Shucbatu, marka Mucaad bn Mucaad wuxuu mutaabacayna markood haddii hore Gundar iyo Wakiic. Can Qataada samica Qataada wuxuu maqlay Anas bna Maalikin qaala, isagoo yidhi: ahdad Bariiratu, Bariira waxay soo hadiyeysay, ila nabi, nabiga u soo hadiyeysay, laxman hilib, hilibkaasoo tusudiqa lagu sadaqaystay bihi asaga hilibku calayha calaa Bariira. Yani xadiidkii hore marka Juwayriya ayuu shaahid u keenaya min xadiidi Anas. Faqaala nabigu wuxuu yidhi markay Caaisha hawshii ay ka wada hadleen, wuu iman doonaa kitaabu nikax isagoo faahfaahsan ku iman doonaaye, huwa hilibkan kale ee ay Bariira kuu soo hadiyeysay, lahaa ayada wuxuu u yahay sadaqatun, sadaqu iyo waa lagu soo sadaqaystay, walanaa annagana hadiyatun buu noo yahay. Hilib Bariira lagu sadaqaystay ayay Bariira u soo hadiyeysay Caaisha umulmu'miniin. Marka nabigu wuxuu yidhi ayada waa lagu sadaqaystay, innaguna ayadaa noo soo hadiyeysay. Waa laba weji oo kala duwan. Xadaana Cubaydillaahi bni Mucaadin qaala xadaana abi xadaana Shucbatu xa waxadaana Muxamed Muhana wbashaar, wallafdu libni lmuhana Abu Musa Albasri Alcanazi qaala xadaana Jacfar, cafwan, Muxamed bnu Jacfar, Mucaad iyo Mucaad bnu Mucaad iyo Maxamed Jacfar baa kilaahuma can Shucba. Xadaana Shucba can Ilxakam ibni Cutaybata Alkindi aw Alfaqih can Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci can Alaswad ibn Yaziid Annakhaci can Caaisha. Ibraahim iyo Aswad waa wili abtigii bay isu yihiin, in badan ood soo marteen. Ibrahim ibn Yaziid iyo Aswad ibn Yaziid ibn Qays Annakhaci waa wili abtigii. Can Caaisha radi allahu tacaala canha wa utiya annabiy, nabigu waxaa loo keenay, yani xadiid kaluu ku cadfan yahay, alfaadu soo gaabsanaya Muslim, saasay markaa wowda caatifada u timid ama utiya, bacdu nuskhna way qorayaan. Utiya annabiyu, nabigu waxaa loo keenay sala allahu calayh wali wasalam bilaxmi baqarin, neef loo hilibkii baa nabiga loo keenay. Faqiila waxaa la yidhi: haadaa, nabi allow, hilibkan kada maa tusudiqa bihi calaa Bariira, waa hilibkii lagu sadaqaystay Bariira lagu soo sadaqaystay, innagayna noo keentay oo tiri Nabi Maxamed iyo aalkiisu ha isticmaalaan, Caaisha u keentay. Ee nabi allahu, haddii aad sadaqa kuma bannaanee, annagun baaba iska isticmaali jirna, maxaa tala ah? Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: huwa hilibku lahaa libariira sadaqa u yahay, waa lagu soo sadaqaystay, walanaa innaguna hadiyatun ba inoo yahay. Marka ruuxa wax lagu sadaqaystay hadduu gacanta ku dhigo sadaqadii uu la wareego, qaabku doono markaa usii isticmaali karaa oo qaab bannaana, hadduu sadaqaysanayo, hadduu ku daynbaxahayo, hadduu cid kale usii hadiyey, intuba waa u bannaan tahay wey. Xadaana Zuhayr bnu Xarbin وabu Kuraybin qaala xadaana Abu Mucaawiya Albasri, Abu Mucaawiya Maxamed bn Khazim Adariir waad garanaysaan. Xadaana Hishaam bn Curwa can Cabdiraxmaan bni Qaasim can abi Qaasim bn Maxamed bn Bakr Asidiiq can Caaisha radi allahu tacaala canha. Qaasim bn Maxamed Qaasim iyo marka Caaisha waa wili eedadii bay isu yihiin, waad garanaysa. Qaalat Caaisha waxay tidhi: kaanat fii Bariira alaau qadiyaatin, kaanat fii Bariira, Bariira qadiyadeedii arrinkeedii waxaa ku jira alaau qadiyaatin ay alaau sunanin, saddex xugun baa ku jira, saddex sunnoo waaweyn oo laga faa'iiday xadiidkeedii iyo qisadeedii waagii la xoraynayey ama la mukaatabeeyey, xoolaha lagu dhigtay, kadibna anuuna xoolaha ka bixiyey. Saddex xugun baa ku jira oo aad u qiimo badan. Xukunka koobaad: kaana annaasu waxay ahaayeen dadku yatasadaquuna calayha, way ku sadaqaysan, ansaar iyo khayrkoodba Bariira waa la dhaqaalayn jiray. Wa tuhdii lana, annagana way noo soo hadiyeyn jirtay, wixii lagu sadaqaystay bay noo soo hadiyeyn jirtay. Fadakartu dalika linabiy, arrinkaasaan nabiga u sheegay sala allahu calayh waali wasalam. Nabi allow, waxa lagu sadaqaysto Bariira wax ka mida bay noo soo hadiyeysaa, hadde maxaa talaa? Faqaal nabigu wuxuu yidhi: huwa calayha sadaqa, wixii lagu sadaqaysta iyada sadaqu u yahay, walakum idinkana hadiyatun bidin, haddaad tahiin Caaisha iyo aalu beytkii, fakuluhu cuna markaa iyada ah. Labada xukume kale marka waxaa weeye wuu iman doonaa inama alwalaa liman actaqa iyo addoontu, ninka addoonka uu qabay hadday xorowdo Inay khiyaar leedahay inay ka fasaqato, inay lasii joogtoba. Kitaabu nikax baana ku iman doonaa. Ni wadaadka qabay ee Mugiith ahaa, addoon ba idna barina, addoonba way isqabeen, ayadaa la xoreeyey intii mukaatabo xoola lagu dhigtay oo xoola lagu shardistay, way ka Caaisha ay caawisay, ay saa ku xorowday. Kadibna qolyihii ayada lahaa ee ku dhigtay xoolaha ee xoolaha qaatay, Caaisho xoolaha u shubta, waxay yidhahan: "Walaha annagaa iskale. Caaishoy, gabadha waad xorayn, xoolaha waad ka bixin, laakiin annagunbaa walaheedii gacalnimadeeda iska leh." Kow, addoonkii qabayna waxay tihi: "Mar anuu haddaan xoroobin xor noqday waa kaa tagahaya." Asna wuxuu yidhi: "Maya, ha iga tegi." Intuba nabigaa loo hawsha loo keen iyo qadiyadaanoo in iyada wax lagu sadaqaysto, kadibna wixii lagu sadaqaystay wax ka mida ay Nabi Maxamed iyo aalkii iyo Caaisha iyo usoo hadiyeyso. Idan waxaa qofka lagu sadaqaystay hadduu sii hadiyeeyo, hadiyuu noqonayaa, asaguna sadaquu ku ahaa. Shaygii maalkii waxaa isbedelaya sifadiisa, shaygii maalka tilmaantiisa ayaa isbedelaysa iyo xaalkiisa isbedelaya. Marka taxriimkii wuxuu ahaa lisifa laa lilcayn, taxriimku wuxuu ahaa lisifa laa lilcayn. Marka macnahaas waa midka hadda aan haysanno. Ka inoo iman doonana waa maxay? Inama alwalaau liman actaq. Nabigu wuxuu yidhi: "Ishtarid lahum alwalaa", waxay doonaan ka yeel, gabadhana xore. Iyadoo sidaa tahay, waxaadna ogaataa adiga xoreeyoon baa walaheeda iskale. Inama alwalaau liman actaqa, shardigoodana waxba kama jiro. Midda labaad, addoon nin addoon uu qabay oo xorowday, khiyaar bay u leedahay inay ka fasakhatay, inay la sii joogto. Sunnooyinkaas saddexda ayuu xadiidku tilmaamaya. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Xuseyn bn Cali Aljucfi can Zaa'ida bn Qudama Athaqafi can Simaak bni Xarb can Cabdiraxmaan bni Qaasim can abihi aabihi wqasim bn Muxamed can Caaisha radi allahu tacala canha. Waxadaثna Moxamed مثنى Abu Musa Albasri qaala xadaثna Xamed bn Jacfar Gundar qaala xadaثna Shucb bn Xajaaj Aba Bistaam Alcataki Alwaasiti qaala samictu Cabdiraxmaan ibn Alqaasim baan maqlay qaala samictu Alqaasima yuxadiثu. Waad aragtaa, wuxuu u soo celiyey waa altasriixu biltaxdiidi waasamac baa ku jira. Can nabiy, nabigu Caaisha ka wareysay bimili dalika, xadiidka horena soo maray oo kale, ila waa isku ariiqun waana isku Caaisho un weeye, marka turuqdun buu kala bedelay. وxadaثna Abu الطاهر Axmed bn Camr xadaثna bn Wahb bn Cabdullah akhbaranii Malik bn Anas can Rabiica bn Cabdiraxmaan, Rabiicat Ara'yi, ninka la odhan jiray madaniga ahaa ee sheekhu Maalik ahaa weeye, faqiiha ahaa, waa taabici, can Alqasim bn Muxamed Abu Bakr Sidiiq can Caaisha radi allahu tacala canha can الnabiyi bimili dalika, xadiidka hore uu qaadanayay Shucbi can, cafwan, Cabdiraxmaan aan dhaho, Cabdiraxmaan bn Qaasim can Alqaasim ayuu Rabiicana wariyow. Hayra hase yeeshee annahu qaala Rabiica asagu wuxuu yihi ku soo daray xadiidka asagu markuu warinayay: wahwa lana minha hadiya, wa huwa hilibka qudhigiisa, lanaa annaga, minha min Bariira hadiyuu inoo yahay, dadkuna way ku soo sadaqaysteen ayada. وxadaثnii Zuhayr bn Xarbin qaala xadaثna Ismaaciil bn Ibrahim bn Culayata can Khaalid Alxadaa, Khaalid bn Mihraan, can Xafsa binti Siriin can Umi Caطiya Nusayba Alansaariya qaala, waxay tidhi gabadhaas: bacaa ilaya rasuul allah, rasuulka Ilaahay kanaa ka sii daran, yaasoo isku bedelaya shaygu sifadiisa, xukumkuna uu sifada u raacayo. Bacaa ilaya rasuulullah, rasuulka Ilahi baa wuxuu ii soo diray bishaatin, neef adhi oo mina sadaqati, sadaqada ka mid ah. Nebi Maxamed baa neef adhi oo sadaqa i siiyey aniga Nusayba ah. Fabacadtu, neefka adhigaa baan diray, ilaa Caaisha minha bishay. Fabacadtu, waxaan diray, ilaa Caaisha um lmuminiin minha min ashaati bishayin, wax hilibaan oga diray. Neefkii baan gowracday, hilibkiisii baan Caaisha wax ka siiyey oo hadiye aan ugu diray. Neefkan asalba Nabi Maxamed baa siiyey Umu Catiya. Falama jaءa rasuul allah ilaa Caaisha, markuu rasuulka Caaisha u yimid, qaala wuxuu yidhi: hal cindakum shayun, wax raashina ma haysaan ama qadiya waxa ma la hayaa? Qaalat laa bay tidhi, ilaa ana Nusayba, gabadhii Nusayba ahayd ee Umu Catiya ahayd, bacatat ilayna min ashaati, neefka adhiga ahaabay wax nooga soo hadiyeysay, allatii neefkaasoo bacadtum bihi ilayhi, idinku aad siiseen. Nabi Allow, neefka adugu aad siisay bay annagana wax nooga soo hadiyeysay eed ku sadaqaysatay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: innahaa sadaqadii aan siiyey Umu Catiya ama Nusayba aan siiyey, qad balaqad, waxay gaadhay, maxillahaa, booskeedii bay dhacdo. Nusayba way qaadatay, way guddoontay, ayadaa iskale. Hadday nagu sadaqaysatay iyo hadday noo hadiyeysay iyo hadday na siisaba, hawsha waa isbedeshay. Caaisha hawsha waa lagu kala tegay. Innahaa qad balaqad, waxay gaadhay, maxillahaa, booskeedii bay gaadhay. Bukhaari baa xadiidkan la wariyey qaybtan dambe, dhowr goor buuna soo celceliya. Xadiidka Caaisho iyo midkii hore Anas ee qisadii Bariiro iyo kii ka soo horey Umu Juwayriya, Juwayriya bint Alxaarid, kulli waxaa ku jira Taxriimku wuxuu raacahayaa sifada shayga ee caynta ma aha, caynta ma aha. Taxriimka laba qaybood buna: taxriim cayni ah oo sida eyga iyo khansiirka iyo meytada iyo dhiigga iyo wuxuu qabtaa cayntuu qabtaa. Marna taxriimku waa lilwasfi, taxriimku waa lilwasfi, waa ka marka asalkiisaba macno aha. Sadaqo waa sifa iyo tilmaan wey. Hadda adugu waxaad ruuxa ku sadaqaysanna waa shayga aad u bixisa alle u dhowaasho. Sadaqadu alla inaad u dhowaato ood ajir ka hesho ood Ilaahay agtiisa wax ka hesho aad u bixinaysa. Xurma aad ruuxan xurmayn u bixin maysid, kaa sadaqaa la yidhaahdaa. Adoo sii jeeda inaad bixisaa laga yaabaa, ruuxaas inaad aqoonin baa laga yaabaa, xataa magaciisa inaad weydiinin baa laga yaabaa. Dan kale kamali aan ka ahayn ajir aad ka heshid, Ilahay agtiisa wax geyso, kaa sadaqaa la yidhahdaa. Ama alhadiya, asagu ajir aad ka heshid loomama soo qaadaba, xurmaa loo soo qaadaa. Waa karam iyo deeq weeye, waa gobanimaa lagu raadiya. Markaad hadiyada aad qaadayso ajir iyo thawaab iyo cindallah iyo niyada kuma haysid inta badan, xurmay kaa tahay. Ajirkuna hoostuu kaga libaasan yahay, hoostuu kaga nicmaysan yahay, laakiin qasadkii ujeeddadu waa maxay? Waa xurmo, waa tebid, waa qadarin. Saa darteed hadiyada waa la qoodhiyaa. Waxa la kala sadaqaysiiyo waxa la hadiyo way kala duwan yihin, isku baab ma aha. Marka haddii tilmaantii isbeddesho, xukunku waa isbeddelaya. Markuu sadaqo yahay dad buu ku baxahayey, Nabi Maxamed sadaqa kuma baxday iyo aalubeytkiisa. Hadduu hadiye yahayna nabigu waa isticmaali karaa. Marka sadaqada sunnada ah iyo midda waajibkee zakadaba kulle Nabi Maxamed iyo aalkiisu xaaraan bay, innaga xalay soo marray. Amaa hadiyadu way u bannaanayd, wayna yaqaaneen saxaabadu, wayna kala qaadi jireen. Wakii hadda Salmaan Al-Faarisi nabiga uu ku imtixaanay markuu rabay inuu ogaado inuu Nabi Maxamed yahay iyo inuu yahay axad kaloo mutanabi ah. Xadiidka marka waxaa ku jira masaa'il. Waxaa ugu muhiimsan masalada ah nin faqiiroo dayn aad ku lahayd hadaad zaka siiso, zakadii dayn ma oga qaadan kartaa? Nin faqiira zakaad bixinaysa, zakaatulmaal baad bixinaysa, 100,000, 50,000, 20,000 oo zakaad bixisay, nin faqiiraad siisay, waad ku wareejisay. Wax shardi ana ma jirin oo ah war zakadaydaan ku siinayaa, markaan ku siiyo daynta aan kugu lahaa ku bixi, wax shardi a ma jiro. Markaad siisay kadib dayntii aad ku lahayd ma oga qaadan kartaa zakadii qudhigeed? Wuu guddoomay, indhaha kala qaada. Xadiidkana daliil u ah. Faqiir, ibnu sabiil, khaarim, qolihii sideeddaa ee zakadu ku baxaysay mid ka mida ayaad siisay zakadii, daynna waad ku lahayd. Markaasaad berri oo kale iyo galabtoo kale hore dayntiida ma siisid, lacagtii maanta aad siisay zakada ahayd waatana hoo u qaad, dayntan u goosoo ku yidhi, ma qaadan kartaa? Waad ka qaadan kartaa, shardi hadduusan jirin. Shardi hadduusan jirin waad ka qaadan kartaa bidaliili haada. Culamaa u daliishada, wayna gar leeyihiin. Maxaa yeelay marka hore muxuu ahaa? 20,000 maxay ahayd? Zakayad. Haddana maxay noqotay? Dayn. Wasfigii baa isbedelay, tilmaantii baa isbedeshay. Idan macnaha saasaad u fahanteen bay la tahay. Gabadh muslimada ninkeedii oo hantiilayl ahayd oo shaqaysanaysay baa ninkeedii zakaysiiso faqiira, zakadii qudhigeed buu reerkii biil ooga dhigay. Ka warrama, maxaad ka leedihiin? Ayadna ma okay ba? Sax wey, waa okay, waa laftigeeda. Maxaa yeelay gabadhu markay bixinaysa maxay u bixisay? Magaca zakay ku bixisay. Ninkana faqiir ba, zakadu waa ku baxdaa. Wuu guddoomay, wuu la wareegay, biilkii reerkuu ku soo daray. 50,000 ee biilkaa waaka maxay ahayd? Zakadii aad saaka isiisay weybu adii carruurta biisha waa xalaal, waa dhag wey. Maxaa yeelay shardi hadday tahay, laakiin ma asaxayso bilijmac. Hadday shardi tahay, war waxaan ku siinayaa xoolahayga zakadoodii biil ahaan iigu soo celi hadday tidhaahdo, waxba kama jiraan. Adugu haddaad tidhahdo zakadii baan faqiiroo ku siinayaa, laakiin bishardi deyntan kugu lahaa waa inaad ku bixiso, cidna ma asaxayso. Laakiin haddayn shardi ahayn way asaxaysaa. Tilmaantii iyo wasfigaa isbedelay, xoolahana waa la qibdooday, weji kaloo xalaala marka waa loo isticmaali karaa. Huwa lana minha sadaqa, hadiya cafwan, wa calayha sadaqa wey.
Iyadoo sadaquu ku ahaa, innaguna haddii inoo yahay. Masaa'il badan oo marka noocaas ayaa xadiidka ku jira. Baabu qabuuli nabiy alhadiyata wa raddihi sadaqa. Wuxuu baab yahay nabigu inuu hadiyadda aqbali jiray, sadaqadana uu diidi jiray. Xadaثna cabdالرaحman بن سلام الجمحي قال xadaثna الربيع yacni بن مسلم الجمحي عن محمد وهو بن زياد الجمحي البصري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم kaana suban wuxuu idaa utiya marka loo keeno bitacaamin raashin loo keeno, sa'ala canhu weydiin jiray asalkiisa wuxuu yahay tilmaantiisa. Fain qiila haddii la yidhaahdo hadiyatu nabi allo waa hadiyo, akala min hadiyada waxbuu ka cuni jiray waana dadku siin jiray. Wain qiila haddii la yidhaahdo sadaqatun sadaqa weeye ama markaa zaka weeyena, lam ya'kul minha waxba kama cuni jirin. Idan xadiidkaasna intuunba xoojinaya altaxriim cala sifati la cala alcayn ayuu markaasi ma xurima liwasfihi ayuu marka asal u yahay. Xadiidkii hore marka taageeraya. Waxaa kaloo ku jira atawarucu fi shubahaat, inaad xalaal miirad noqotood aad iyo aad isu ilaaliso. Waad aragtaa nabigu wixii loo keeno wuxuu odhan jiray mahadiya mise waa sadaqo? Haddii la yidhahdo waa sadaqana, wuxuu dhihi jiray dadka kale siiya. Haddii la yidhahdo waa hadiyana, waa qaadan jiray, waxna waa ka isticmaali jiray. Marka in ay warac tahay oo xalaal miirad tahay marka ay shubahaadku iyo shaawaadku badan yihiin, inaad su'aal weydiiso ruuxa inay bannaan tahay, maa lam yu'di almucim waalmuhdi baa la yidhaahdaa. Haddii ruuxa wax kuu keenay ama wax ku cuntiinaya ama qadada kaa bixinaya ama ku casuuma aadan dhibaynin, shardigaasna waxaa daba yaalla ilaa cinda ariiba, ilaa cinda ariiba. Shubha guud baa iska jirta, ninkana xumaan kuma ogid, xumaan kuma ogid, waa kuu bannaan inaad tira ruuxa maanta na siisay xaggeed ka keentay, muxuu ahaa, waad dhihi kartaa. Siduu nabigu u yidhi saxaabadu u dhihi jiray, ma xalaalba mase waa xaaraan bay igu yahay aniga, ma xalaal bay igu yahay mase xaaraan? Idan sadaqada nabiga xaaraan bay ka tahay, hadiyaduna xalaal bay u tahay. Haddii marka aad ruuxa aad wax weydiin aadan dhibayn, wali waxaa marka su-aasha weydiisaba bikh shalayba ay ka noqon, xidhkuna uu xumaanayo, dib dambana aan ku casuumaynin, koobka shaahna kaa goosanaya, haddaadan ruuxa dhibaynin su'aashu way bannaan tahay. Dhibkiisa iyo dhibsigiisana dan laga geli maayo haddii shiki uu jiro. Taasaas la socda, shiki baa jiraba, xoolahan maadan ku arki jirin, hantida hantuu nin aad taqaano xoogo iska xamaal ahaayoo raashinka xamaali jiray baa wuxuu kuu keenayba khamiis iyo koofiyad iyo kabo kiiba 10,000 la siiyo. Hadda meesha maxaa taagan? Shiki weyn baa war xoolaha ida ka soo xaday baa imanaysa. Waan ku aqaano biilkaadu inta ma dhannayne, khayr Allah ku siiye, yaa ku siiyey xoolaha xaggeed ka keentay, adoon hadalka ku gudayn xumaan si xun aan u dhigay. Idan waxaa bannaan way atawarucu maa lam tu'di almuhdiya ilaa cinda ariiba. Cinda ariiba ayadoo hadday shaki uu jiro waa waajib inaad iska hubsato, su-aashu waa laazim. Marka ayada ah shiki baad isaga ka qabtaa, goobtaas shiki culus ka qabtaa, qaraa'in iyo astaamiyo ifafaala kuu muuqda, taa waa gooni kale. Marka iyadu waa su-aashu waa imanaysa. Marka maalamyadu la odhanhayo markaan dareen guud aadan qabin, xaggana ay dhici karto shaygu inuu xalaal yahay, xaaraanaya ay dhici karto, su-aasha waad iska soo tuuran kartaa. Macnahaasaa ku jira. Baabu ducaa'i liman ataa bisadaqa, zake ninkii baxshay ama muslimiinta wax ku sadaqaystay wanaagsan in loo duceeyo oo hawsha ayada ah lagu bogaadiyo. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya wabakr bn Abi Shaybata wacamr annaaqid waisxaaq bn Ibrahim qaala Yaxya wuxuu yidhi, Yaxya isagoo wuxuu yidhi akhbaranaa Wakiic can Shucba can Cami Murata qaala samictu Cabdallahi bni Abi Awfa Alaslami, sidaasoo isagu u dhigay. Waxadaثna Cubayd illaahi bni Mucaad wallafdu lahu, lafdiga hadda aan xadiidka sheegi doonana waa lafdi Cubaydillah wey, lafdiga Yaxya iyo Abubakar iyo Camr annaaqid iyo Isxaaq ma aha. Xadaثna abi can Shucba, aabihina waa Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari, waa taqaana, can Shucba bn Xajaaj Abu Bistaam Alwasiti Alcataki can Camr wa bn Murata ibni Cabdillahi bni Taariq Almuraadi, waa taabici sagiira, taabici yar weeye, lam yasmac ila min Cabdillahi bni Abi Awfa. Saxaabadu wax ka maqlay, saxaabadu wax ka maqlay ma jiro oon saxaabigan ka ahayn. Halkan saxaabi Cabdullahi bni Abi Awfa ayuu wax ka maqlay, saxaabi kale wax ka maqlay. Marka waa taabici sagiira ninkii Camr Mura ibn Cabdillahi ibni Taariq Almuraadi. Qaala wuxuu yihi xadaثna Cabdullahi bni Abi Awfa Qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi Cabdullaahi ah, kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa aataahu qowmun, qolyi hadday ula yimaadaan ama u keenaan, bisadaqatihim, sakadoodii, qaala nabigu wuxuu odhan jiray: Allaahuma salli calayhim, allaahuma salli calayhim, allow qolyaha u naxariiso ama ammaan. Ilaahay cidduu ammaana waa ciduu u naxariistay. Fa aataahu abi, aabbahay baa oola u keenay nabiga, Abu Awfa ahaa, magaciisa Calqama ibnu Khaalid baa leedaha odayga, Calqama ibnu Khaalid Alaslami, wiilkuna Cabdullaahi ibnu Calqama ibnu Khaalid way hadda markaas ibn Abi Awfana baa la iska yidhahdaa haadi. Faataahu nabigu waxaa ula yimid abi, aabbahay baa oola yimid, Abu Awfa ahaa, bisadaqati, zakadii geeliisiiba u keenay iyo xoolihiisa. Faqaala nabigu wuxuu uhi: Allahuma salli calaa aali Abi Awfa, allahuma salli, allow ammaan ama u naxariiso, calaa aali Abi Awfa. Abi Awfa qudhigiisaa loo jeedaa, aalu abi baa la ama aalu fulaan, isagoo loo jeeda ruuxa qudhigiisa. Wakii nabigu odhan jiray Cabdullahi bni Qays, Abu Muusa Alashcari, markuu ka hadlaayay codqureexiisa: laqad uctiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Aali Daawud ay Daawuuda nafsihi wey. Ali Daawuudku Daawuud, Nabi Daawud nafs qudhigiisaa looga jeedaa oo laga wadaa, cid kale ma aha. Ibn Abi Awfa waa saxaabi oo min asxaabi shajara, min ahli baycati ridwaan wey, asaga iyo aabbihiiba. Aabbihii Abu Awfana waa saxaabi, waana min asxaabi shajara, ahlu baycati ridwaan bay ahaayeen. Saa darteed Ibn Abi Awfa laakiin wuu cimriyey, qad cumira, 87-dii hijrada u dhintay. Saa darteed baa taabicigan sagiirka uu soo gaaro wax ka warinaya. Ibn Abi Awfa Cabdullah 87-dii hijrada ayuu ku dhintay Kuufa, waana aakhiru man maata min asaxaabati bilkuufa, saxaabiga ugu dambeeyey ee ku geeriyooday oo ku xijaabta Kuufa wey Cabdullah ibn Abi Awfa. Inuu cimriyey awgeed buuna soo gaaray taabicigan sagiirka Camr Murat Almuraadeed garanaysaa. Nabigu marka amarkii Ilaahay buu dabaqahayaa: wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Nabi Allow, markaad sakada ka qaadiyo u ducee baa le, u ducee, wasalli calayhim. Maxaa ducadaadu iyo ammaantaadu xasilooni iyo sakiinay u tahay iyo naxariis bay u tahay. Saasuu nabigu yeeli jiray. Jumhuur ahlicilmina marka ducadaas nabiga waajib kuma ahayn bay leeyihiin, waajib kuma ahayn, waana mustaxab. Muslimiinta ka dambeeyey nabiga iyo khulafadii iyo nin walboo zaka qaada, ama khaliif ha noqdo ama caamil ha noqdo ama mas-uul kale ha noqdee, sidaa uu nabigu yeeli jiray baa laga rabaa inuu yeelo calaa sabiili istixbaab lalwujuub. Waajib kuma ah, waa sunno yay leeyihiin. Amarka meesha ku yimid waa amru istixbaab. Wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahumna waa amru istixbaab, waa nadbi bidaliil cinda aljumhuur. Maxaa u daliila? Nabigu markuu sacaadda iyo cumaasha uu dirayo, xadiid uu ku yidhi dadka u duceeya lama hayo. Qofka markaad zaka ka soo qaadaan ood kala wareegtaan u duceeya, oo Qur-aanku siduu idin yeedhay yeela, hadduu waajib yahay nabigu ummadduu fari lahaa, mana ka gaabiyeen. Inay bannaan tahay, wanaagsan tahay, sunno tahay baa marka laga qaatay. Qolya iyagu daahiriya waxay leeyihin waa waajib, nabigana waajib bay ku ahayd. Qof kasta oo qof muslima zaka ka soo qaada waajib ana inuu u duceeyaa laga rabaa. Asagoo codsan mahayo, ii duceeya odhan mahayo, wax kala gadashay noqonaysaa qofkii sakada bixiyo inuu sidaa yidhaahdo, laakiin adaa lagaa rabaa oo xilku saa inaad u ducayso. Iyagu waxay yidhahdeen waajibkaasi wax lagaga tegayna ma jiro, wax lagu sarrifi karo lagu awili karana ma jiro, inaan la soo guurina laga fahmayay dheheen, mana dhalayso inaan nabigu iyo saxaabada hawsha aysan samayn jirin. Ma lahaya nabigu inuu ducayn jira? Haa, saxaabaduna nabigay raacaya. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu wamaa kaana rabbuka nasiya. Alaab bay isku qoofaleen, iyagu waxay dheheen waa waajib, lagama tegi karo. Qole waxay dhaheen Nebi Maxamedna waajib bay ku ahayd, innaguna sunna inoo tahay. Maxaa yeelay nabigu salligiisii iyo salaantiisu waa ka duwan tahay teenno, isku baab ma aha. Saa darteed baa la yidhi wasalli calay ina salaataka sakanun lahu. Lama dhihin ina salaa cala almutasadiqi, waxaa ina salaataka waa la qayd. Marka waa ka duwan tahay. Wakii nabigu yidhi anugu salaadan ku tukanaya dadkan dhintay iyo qubuurahaad ku xabaalaysaan waxay u tahay nuur iyo naxariis. Nabigu khasaa'is buu leeyahay. Qole waxay dhaheen marka cala almuslimiina waa sunno oo ducada waa loo sunneeya, binisbati lirasuul calayhi salaatu wasalaamna waa waajib. Tafsiilkaasna waa jira, waa asagoo xoog badan yahay, bacdu shaaficiyana qaba, weliba wej min wujuuh shaaficiya wey. Waxadaanaa waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey ninka la yidhahdo Ibnu Numayr, Muxamed ibn Cabdi Numayr.
Xadaana Cabdullahi bn Idriis Alawdi can Shucb bn Xajaaj bihada lisnaad, sanadka haddaad soo marayseen, hayr hase yeeshe annahu qaala, wuxuu uhi wadaadkan dambe Ibnu Idriis ee hadda mutaabica ah, salli calayhim, salli calayhim, allaahuma salli calayhim meesha ahayd iyo allahuma salli calaa aali Abi Awfa ahayd ayuu ku wariyay asagoo allahuma salli calayhim oo mar sheegin wey, calaa Abi Awfa ma sheegin. Ayib, nabigu mataa dhaqan bu asagoo u lahaa. Waa inaga soo marray xadiidkii Waa'il ibnu Xujr fi Sunan Nasaa'i. Wuxuu yidhi nin baa nabiga u keenay zako, hal quruxsan oo aad u qiimo badan oo muunad kulul yuu geeliis ka soo soocay oo in la bixiya bay adag tahay. Markaasuu nabiga allo waa zakadaydi maashan sidan ahaa. Nabigu ka gadoomay, markuu ka gadoomay ayuu wuxuu yidhi allaahuma baarik fiihi wa fii ibilihi, allahuma baarik fiihi wa fii ibilihi, allow asaga barakee, geeliisana barakee. Walidalika Imaam Shaafici fi lum Abi Cabdillaah wuxuu yidhi waxaa sunnaa marka ruuxa zakada laga guddoomo oo lagala wareego in la yidhaahdo allahuma ajcal lahu tuhuura waajirhu fima acطaa wabaarik lahu fima abqa. Ilaah wuxuu reebtana u barakee, wuxuu bixiyeen ajir ka sii, zake iyo tahir iyo dembi dhaafna ooga dhig. Saas in lagu duceeyo wey, saasuu odhan jiray Shaafici, asagoo wuxuu ka qaatay hawsha ayada, hawsha ayaduu ka qaatay. Xagga salliga ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyi kara iyo aalkiisu waa masalatu ijmaac. Waxaa la isku haya waa waajib iyo waa sunno wey. Haddii muslimiinta nabiga la raaciya tabcan oo lagu laro laga dabageeyana way bannaanta bilijmaac. Allahuma salli calaa Muxamadin waaalihi waaswaajihi waduriyatihi waman aamana bihi walmuslim ilaa qiyaami saacad odhan kartaa. Nabiga intaad ku bilowdiyo aalkiisa wixii kaloo dhan waa ka daba hinkaari karta. Taa masalada muran ma laha. Waxaa la isku haya waxaa weeye qof aan rasuulka ahayn ama rasuulka aan lagu larin oo lagu cadfin si madax bannaan oo gooni ah ma loogu salliyi karaa? Jumhuur ahlicilmi min asalaf waalkhalaf maya yidhaahdeen, way diideen, ma bannaano. Xadiidkanna markii lagu xujiyey waxay nabiga hawshan khaas bay ku tahay, asagay gooni ku ahaydoo amar khaasoo asaga ku yimid fii suurati Tawba ayuu fulinayey. Saa darteed ba Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo saxaabadii salafku aysan qof bini aadama siduu dooniba ha u wanaagsanaadee aysan ku salliyi jirin bay dheheen si madax bannaan inay nabiga ku ladhaan ay ku cadfaan mooye. Jumhuuru salaf sidaas walkhalaf, jamaaca min asalaf walkhalaf waxay leeyihin way bannaan tahay bidaliil hada alxadiid. Xadiidkanay daliishadeen allahuma salli cala aali Abi Awfa iyo allahuma salli calayhim, halkaas ay wadaadana ku dhageen. Almuhim, mar hadday khilaafiye noqotay in la iska daayaa wanaagsan. Maxaa yeele waagi dambe waxay shicaar u noqotay ahlulbidac, shiicay shicaar u noqotay, shiicayay shicaar u noqotay. Allahuma salli cala Caliyin وعلى Faatima وعلى Xusein وعلى Alxasan وعلى Muusa Alkaadim وJacfar Asaadiq وMaxamed Albaaqir, waxbay daldalayaan. Waa taqaanaa ciidankooda. Ayagay shicaar u noqotay in culummadooda iyo dadka weynaynayaan ay ku salliyaan. Salafkuna way kala qaadi jireenoo salliga nabiga u dayn jireen iyo cidda lagu laro, dad kalena taraxum iyo taradi bay siin jireen. Maxaa yeelay shaygu asagoo dadka ay salaan iyo salliba mudan yihiin iyo haddana xubinka waa la kala mudan yahay. Markaan nabiga sheegno qaala rasuulullaahi sal alla alay slam way quruxsan tahay, laakiin qaala rasuulullah caza wajalla ma dhihi karaa rasuulka, wain kaana casiizan jaliila. Qaala Muxamadun caza wajal ma odhan karaa? Qaala Allahu tacaala caza wajal jalla wacala. Howlaha yaa iskale oo lagu gooni yeelay? Allah rabb alcaalamiin. Nabigu waa casiiz, waa jaliil, waa kariim, laakiin erayadu waa la kala mudan yahay. Warka inaad fahantaan baan rabaa. Marka qaala Abu Bakr calayhi salaam haddaan dhaho hadda waad didaysaan. Qaala Abu Bakr sala allahu calayhi wasalam kor baad u boodaysaan. Wuuna mudan yahay, hase yeeshe waxaa weeye waxaa la kala mudan yahay baa jira, asal la iska bannaan. Mar haddii waagi dambena uu noqday caade iyo sime iyo tilmaan ugooni ahlulbidac, raafido iyo shiiciya itna cashari iyo balaayo iyo bakti alla iskaga leexdo. Abu Cali bn Abi Hurayra wuxuu yidhi Min asxaabi alwujuh ashaaficiya. Waagi hore waan qunuudi jiray buu idhi iqtidaa'an bishaafici salaada fajarka. Waagii dambaan gobol hebel tegey. Ahlu Sunna maba qunuudaan buu, Shiica iyo Raafidoon baa qunuuda. Allahuma hdina fii man hadayta salaatulfajarka subaxa. Maalinkaasa igu dambaysay buu ihi salaatulfajar kadib aan qunuudo. Wa min asxaabi Shaafici, min asxaabi alwujuh, culimada qarniga saddexaad ee madhabkan Shaaficida ragga dhisay wey, nin culus, Abu Cali bn Hurayra Atabari, waad garanaysa. Shaygu asagoo asalkiisa bannaan markuu astaan u noqdo qolyo aafa ah waa laga tegi karaa, wayna fiicanta in laga tago si mu'aqad ah ilaa hawsha la caddaynayo ama la wadaagayo. Ayib, tanna marka tii oo kale wey. Almuhim, asalaatu calaa hayr الnabiy istiqlaalan waa khilaafu lawla iyo waa karaaho iyo ma bannaano, saddexdaa madhab baa ku jirta. Idan qolyaha daliishada xadiidkana qaabka looga jawaabay aad buu u xoog badan yahay. Ibnu Qayim iyo khayrkiina iyagu baxi aad u xoog badan bay ku leeyihin. Alqowl Badiic kitaabkiisii muxuu ahaa, Jalaa Lafaam fi salaati cala khayr alanaam, ka akhriya, baxdi aad u qiimo badan. Kadalika Asakhaawi, Alqowl Badiic fi salaati cala Xabiibi Shafiic, markaa isaguna ka fiiriyey. Baabu irdaa'i saaci maa lam yatlub xaraaman. Wuxuu baab yahay asaaci. Waan soo marray xadiidkan, imaamku wuxuu u soo celiyey gebagabada kitaabka inuu ku khatimo. Baabu irdaa'i saaci ay alcaamil, ninka sakada soo ururinaya in la raalli gareeyo oo la qanciyo, maa lam yatlub, hadduusan codsanin, xaraaman, shay aan bannaanayn. Hadduu zakadii wax ka badan ku weydiiyo ama xadgudub kale uu la yimaado, markaa de waa laska dhicinaya oo haddee la raaligelin maayo, wuxuusan lahayn lagu raaligelin maayo, laakiin wuxuu uu mudnaa ee martigelin ahaa ee soo dhowayn ahaa waa lagu raalligarayn. Neefkii kugu waajibay iyo hantidii zakadii lagaa rabayna waad ku raalligaraynaysa. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya Abu Bakr Naysaburi الTamiimi, akhbarana Hushaym Bashiir alsulami, xa وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Xafs bnu Ghiyath ibnu Talq Annakhaci wa Abu Khalid Alaxmar Sulaym bnu Xayaan, magaciisa waad garanaysaan, in badan baynu soo marray. وxadaثna Maxamed ibn Musanى Abu Musa Albasri qaala xadaثna Cabdulwahaab wabn Abi Cadiy Maxamed Ibrahim. Cabdulwahaabna waa ibn Cabdilmajiid Athaqafi, wa Cabdulaclى ibn Cabdilaclaa Asaami buu u jeeda. Kulluhum wadaadahaas, Hushaym, Abu Khaalid Alaxmar iyo raggii hadda u dambeeyey ahaa Cabdulwahaab ibn Abi Cadiy iyo Cabdulacla ahaa, kulluhum can Daawuud, Daawud bn Abi Hind baa loo jeedaa, Daawud bn Abi Hind. Xa waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin wallafdu lahu, lafdigan sheegi doona asagaa iskale, wadaadaha kale ma laha. Qaala qaala rasul, cafwan, qaala xadaثna Ismaaciil ibn Ibrahim bn Culaya akhbarna Daawuud ibn Abi Hind can Shacbiy. Marka Ismaaciil bn Ibrahim baa asaguna hadda wadaadihii mutaabacaynaya. Can Shacbiyi can Jariir bn Cabdillahi Albajali qaala qaala rasuulu llahi sal lay slam: idaa aataakum, hadduu idin yimaado muslimiinay, almusadiqu, ninka zakada uruurinaya, ninka sadaqada qaadaya, falyasdur, ha idinka soo fulo, ha idinka soo laabto, cankum xaggiinna, wa huwa asagoo cankum idinka raadin, idinka qanacsanoo raalli idinka ah, isagoo idinka qancay oo si fiican u wanaajiseen ha idinka soo fulo. Waynu soo marray 2298 baan xadiidka aynu ku soo marray min xadiidi Jariir iyo khayrkiiba. Wuxuu odhan jiray: weligay intaan xadiidka nabiga ka maqlay kadib igama soo tegin nin zake ururinaya isagoon raalli ahayn. Si fiican intuu u martisooro oo wanaajiyo ayuu marka neefka ku qanco ayuu siin jiray. Weliba marka la yidhahdo saaci iyo caamil baa yimid meel hebla, asagaa xoolaha u kaxayn jiray o u geyn jiray suusan u rafaadinin. Idaa aataakum almusadiqu ay asaaci ay alcaamil, ninkii sakada ururinaya hadduu idin yimaado, falyasdur, ha idinka soo laabto, cankum xaggiinna ha ka soo fulo, wahuwa cankum raadin, isagoo raalli. Maxaa yeelay camal guud buu u taagan yahay, shaqo muslimiin buu hayaa, isagoo ma danaysanayo, waajibkii buu kaa qaadaya, aduu kuu qaadaya, waa ninku caawinaya, dan guud buu u taagan yahay, in la raalli gareeyo weeye. Xadiidka Anas baa isagu qaydayey oo in loo jeedo baabku maa lam yatlub xaraaman taasi. Xadiidka Jariir riwaayadkiisana way ku yimaadeen. Xadiidka Anasna ee fii kitaabi azakawaat iyo ansibada iyo maqaadirta la qaado faahfaahinayeyna waxaa ku jiray: faman su'ilaha min almuslimiin, zake ninkii la weydiiyo muslim ah, calaa wajhiha falyucطi, siday ahayd baa loo waxaa adhigaada waa intaa, intaasoo neef baa ka waajibta keen, geelaada waa intaa, intaasa lagugu leeyahay, loodaada waa intaa, beertu waa intaasa ka goda, intaa keen, wejigeedii iyo siday ahayd baa lagu weydiiyey, dhiib baa la bix hawsha ayada. Waman su'ila Fowqaha falaa yuctihi buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii zake lagu weydiiyo aan lagugu lahayn ama wix lagugu lahaa wax ka badan lagu weydiiyo, ma bixinaysid. Oo kii xadiidka Umu Salama fi sunan Musnad Axmed isaguna ahaa Nasaa'i, nabi Allow, haddii dadkii aad soo dirtay zakada ururinaya ay igu xadgudbaan, maxaan sameeyaa? Nabigu wuxuu yidhi: ha siinin. Ma siisay wixii kugu waajiba? Haa, wax kale ha siinin oon lagugu lahayn. Nabi Allow, xoog buu igaga qaaday. Nabi wuxuu yidhi: dowladda iyo muslimiinta u kaalmayso. Hadday iga fogaadaan oo dowladna aysan meesha ka dhoweyn, muslimna ii dhoweyn, maxaan sameeya? Nabi wuxuu yidhi: isdifaac, colaada difaaco. Hadduu ii dilo, shahiid baa ta. Haddaad dishana, dhaalim aad dishay wey. Yani xaqdarra lama ogolo. Waxaa la xurmayn, xaqiisi baa la bixin, waa la hagaajin, waxay muslimiin kala mudnaayeen baa la marin, laakiin xadgudub lama ogolo. Falaa yuctii. Marka ha siinin, ma ziyaado dheerada ha siinin baa mise xataa waajibkiisa kadib ha bixinin wey. Shaaficiyadu waa isku khilaaf, waxay dhaheen la siin maayo, lana waa faasiq bay dheheen, xilkina waaba ka dhacayba. Mar hadduu ummadda uu dulmayo, inuu xilka hayaba ma astaahilo. Dowlad kale iyo muslimiin kale inaad ku wareejinba mooyeen, ninka adiga ku dulmay wixii loo dhiibana wuu qarsanoo wuu dhiciye, yaan la siinin. Almuhim waxaa weeye dadka xilka guud u taagan ha laga dadaalo. Kitaabu siyaam haynoona joogo, wallahu subxana wa tacaala aclam. Habeen dambe cashirku ma jiro, usbuuca dambe insha Allah. Marxaba.
Xadiidka khawaarijta ku saabsan waxaad sheegtay khawaarijta wax gaalaysiyo saxaabada. Sayidina Cali markii la weydiiyey wuxuu yidhi ayagaa kufriga carab. Xadiid sariixa waxaa ku soo aroortay nabigu an yamruquuna min alislaam, inay diinta ka baxaan. Xadiidka saasa nas muxuu marka Cali iyo saxaabadu u gaalaysiin waaya maadaama axaadiid cadcad ay ku soo aroortay? Midda labaad, wadaadada qaba sida Bukhaari oo kale inay gaala yihiin, nusuusta in kitaabka sunnada laga qaato calaa fahmi salafi saalix oo saxaabada u horeeyaan lagu qaatanayso. Mar hadday saxaabadii gaalaysiinin, Sayidina Calina uusan gaalaysiinin, muxuu ku gaalaysiin intaas?
Bismi illah. Axaadiidta ku soo aroortay khawaarijta aynu soo marray, gaalaysiintooda sariix kuma ahayn, daahir bay ku tahay. Farqi baan u dhexeeya sariix iyo daahir. Axaadiidu waa sariixo fii takfiirihim, wax qabo oo ahluqiblaa ma arag. Marka sariix kuma ahayna, daahir bay ku ahayd. Taasi waa mas'alo. Duhuurkuna waa shay nisbi ah oo wax adiga daahir kuu ah ayaan aniga daahir ii noqonaynin, wax Cabdulaahi u muuqdaan aan Maxamed u muuqanaynin, wax Cali u muuqdaan Jaamic u muuqanaynin. Kolba fahankaada iyo nusuustaada iyo aad haysato, adilada iyo mucaaridka iyo xaaladda qiimaynteeda yay ku xidhan tahay. Bimujarad wadciga luqawiga keliya duhuurka lagama qaato, bixasabi alqaraa'in, maqaamka axwaashiisa, waaqica qiimayntiisa, aladila alkhaarija almucaarida oo la fiiriyo, howlahaasoo dhan baa yaa wax ku xidhan yihiin. Marka Sayidina Cali asaga haddii loo soo laabto, qolyaha Cali u qiilbaxeen waxay leeyihiin aathaarta odhanaysa Cali inuu yidhi khawaarij markii la weydiiyey min alkufri min ashirki faruu, munaafiqiinna ma aha, lianna almunaafiq laa yadkuru allaha ilaa qaliilan wa haulaai yadkuru allaha kaiiran, sugnaanshaheeda waa laga niqaashaya. Bukhaarina aathaarta agtiisa kama sugno. Wadaaddaha xoojiyana waxay leeyihiin Cali wuxuu khawaarijta u takfiirin waayey, saana u yidhi, xilliga asagoo u noolaa ee uu joogay qolyuhu la kulmay kufri cad iyo ictiqaad cad oo faasid oo ay caddaysteen ma jiro asaga agtiisa, oo inay gooni u baxeen, asna daacadiisa ay ka baxeen, xaggana ay dheheen ku adeeci mayno ilaa aad taxkiimka ka laabato ood kitaabka Rabbiga u hoggaansanto ood qolyaha buqaada meel saarto taawiilkooda faasidka ah, inuu hadda ka dafcinayo gaalaysiinta la gaalaysiiyo ayagu u arkahayay bay isleeyihiin, oo qaabkaasay u dhigaan ayagu oo aathaarta Cali Agtooda way ka sugan tahay, laakiin Cali waxaa laga yaaba leeyihin jamaacadu la dagaalamayey in uusan ku arag tilmaamihii ahaa, cafwan, aaraadii ictiqaadeeda kufriga ahayd, waxaan ka ahayn inay jidgooyeen, qutaacu turuq noqdeen, saxaabada, cafwan, muslimiinta qaarkoodna laayeen. Qofka muslimka ana ruux muslim inuu ta'awulan u dilo kuma gaaloobay leeyihiin. Inaan xoolahaadi qaato ta'awulan ku gaaloobi maayo. Idan daa'ifadii Cali uu soo gaadhay, almuxakima aluulaa ahayd, kufri cad ay ku dhaceen. Cali maadaama uusan arag, wuxuu ka soo qaaday inay yihiin daa'ifa min albugaad. Saa darteed xoolahoodii muusan khaniimaysanin, sabaayaad muusan ka qabanin, sidii murtadiin olo muusan dhaqmin. Halkaas ayay qolyaha la maraya. Abu Cabdillahi Albukhaari asagu calaa fahmi salaf muxuu ugu dhaqmi waayey? Lama odhan karo haddee Abu Cabdillahi Albukhaari asaga kitaabkiisa wuxuu ku qoray baab dhan oo haddii xadiidku iyo daliilku caddaado in wadaad warkii aan waxba laga soo qaadaynin. Abu Umaamat Albaahili axaadiis dhowr ah iyo aathaar dhowra laga wariyaa oy wadaaddo badan leeyihiin way sugan tahay, aathaartoodoo daahir ku ah khawaarijtii xilligii Sayidina Cali soo baxday inay gaala yihiin. Wadaadana way naqdiyaanoo waxay leeyihiin waxaa la tafaruday wadaadkii Abuqaalib ahaa, asagana aathaarta ku dul wareegaysaa, nin tafarudkiisa la aqbali karana ma aha bil usuul, axaadiis munkara ah weeye. Rag baa sidaa ku tegay, ra'yigaasana aniga ila xoog badan. Wa min thama ayaa waxaan idhaahdaa saxaabi ay ka sugan tahay takfiirinta khawaarijtii fi almuxakima aluulaa ma ay jirto, saas weeye. Laakiin waa masala weli taagan, axaadiisu waa daahiro fi takfiirihim. Abu Cabdillahi Albukhari halkaasuu maray, walacalla aathaarta Abu Umaamata Albaahili laga wariyay xataa muqadimada waxaad ku arki kartaan Sunan Ibn Maaja bay ku jiraan aathaartuye, inay agtiisa ka sugan tahay waa laga yaabaa. Marka waa masala khilaafiya bayna asalaf, masala khilaafiya bayna asalaf weeye. Marka lama odhan karo muxuu Abu Cabdillahi Albukhaari calaa manhaji salaf saalix ee ugu fahmi waayey, nusuustana daahiray ku tahay mooyne kuma aha nas sariixa kuma aha. Takfiirka ninka marka ictimaadaya inuu ayaga takfiiriyo qolyihii hore, kuma takfiirinayo inay muslimiin laayeen, kuma takfiirinayo inay xoolo qaateen, kuma takfiirinayo inay jidgooyo sameeyeen, kuma takfiirinayo inay jamaacada muslimiinta kala jebiyeen, kuma gaalaysiin inay Sayidina Cali ku baxeen. Ee hawsha lagu gaalaysiinaya waxaa weeye waxay gaalaysiiyeen dad islaamnimadooda la hubo bilqatci waalyaqiin. Waman khaalafa alqawaatica, ninkii qawaaicda iyo dururiyaadka khilaafa isagoo la qadarayo inuu garanayana waa kaafir ama la hubo, asalkaasaa lala hoosgalay. Wاta'wiilu fi daruuriyaatina waa hayru masmuucin wa hayru maqbuul, oo ta'wiilka fi daruuriyaat waa takdiib laa ta'wiil. Baxdigaasay marka dhaqaajinaya nimanka takfiirinaya. Walcilmu cinda Allah, walcilmu cinda Allah. Niman baa faraha taaga, su'aalahaadu labadaa ku daa, wixii o dhan baadaa qaadanaya. Marxaba.
Waxaa soo marnay waxaa tiri almubaalaqa fi lbaraa muxuu ahaaye ahlubidaca inta badan lagu yaqaan, khawaarijna astaamo u ah, micyaar iyo daabit ma leeyahay?
Su-aashaada ma fahmin, ku celi.
Habeendood waxaa tiri mubaalaqa fi lbaraa iska ilaaliya, khawaarij bayna astaan u tahay, waxyaabaha lagu yaqaan inay baraada ku xeeldheertaa. Waxaana nusuusta soo aroortay qofka shay iska taxriim ama shay sunna ah haddaad intaad u sheegto khilaafu sunna uu dayn waayo, ku madax adeego, in laga baraa'a qaadan karo, sida saxaabada qaar yeeleen, xataa awlaadooda ku sameynaya. Marka mubaalaqadu baraa'ada micyaar iyo daabit ma leedahay la dhihi karo qofku markuu sidan sameeyey mubaalaqu la yimid fi lbaraa?
Micyaar bay leedahay. Micyaarkeedu waa cadam alilzaam, waa cadam alilzaam, ta'siil annadar alijtihaadi. Waa inaga soo maray muxaadaradii maxay ahayd, taxdiir fuqaha inaan ku marray iyo inaan fadhigeen ku mar fadhi baan ku sheegnay. Ruuxii macsiyo iyo mukhaalafo diineed aad ku aragto, kadibna aad oga digto ama aad xujada ku ogto, ka istaagi waaya, inaad goyso tacsiiran, oo masalatu lhajri baa loo yaqaanaa, muqaatacat wahajru ahli lbidac walmacaasi baa la yidhaahdaa. In adigu goysod ka fogaato adoo ku ganaaxaya, ku tacsiiraya, Waa la ogolyaha, waa masale diineed. Laakiin inaad ilzaamiso muslimiintii kale oo tiraa ninkaa waa nin xun, waxaasuu sameeyey, hebel kama berin oo hebelna wuu xun yahay, waa dhaqanka laga cararayo. Anaad waxaad ilzaaminaysaa waxaad adu qabta inaan sameeyo oo hebel uu sameeyo oo hebel ninkaas maadaama waxa uu sameeyey waa in laga bari noqdo. Nin ka bari noqon waayana anna waan ka sii bari noqonayaa. Kulligoodna waa isku baab. Waa ta'siil annadar alijtihaad, inaad asal diineed ka dhigto masale aan mudnayn in laga dhigo asal diineed oo masale ijtihaadiya ah, khilaafiya, khilaafan saa'iqan, aragti adag kuu muuqatay oo ruux ku goysay ama aad kula dagaalantay ama aad ku tacsiirisay, inaad ummaddii inteedii kale ilzaamiso ood nadariyaadka u beddesho, usuul ka dhigto. Wa min albidaci an yurfaca almadnuunu ilaa martabati almacluumi wa bilcagsi, buu ibnu wasiir. Waxaa ka mid a bidacda diinta la soo geliyo shay madnuuna inaad maqtuuci daruuri ka dhigto, shaygii daruuriga asalka diinaadna aad farci ijtihaadiyaad u celiso. Labadaaba waa ziyaada fi ddiin iyo nuqsaanu minhu wey. Marka micyaar bay leedahay, waxaa weeye cadamu almughaalaat fi lbaraa'a. Ruuxa kufri waa lagaga beri noqoni, xataa kufrigaad kaga beri noqotay adugu haddaan anu aan ogeyn ima ilzaamin kartid. Waa inaan ii caddayso to ninkaa gaalnimadaas ku jira, waxaasu ku jira, ka beri noqo, iska ilaali. Kufrigii marka adigu aad ku aragteed ileedahay kaga beri noqo baa laba noqonaya: kufri khilaafi iyo kufri mujmacu calayhi ah. Taariku salaad weeye ninkaasaa tiri, waana kaafir, aniguna ma qaba inuu kaafir yahay. Tusaale gaaban, waxaa tiri Xasanow, ninkaa taariku salaadka matalan, anuu taariku salaadku kaafir yahan qabaa hadda tusaalaan idiin wadaa. Xasanow, ninkaas taariku salaadka een adin ka beri noqday, maxaad uga beri noqon laadahay? Anoon qabin inuu kaafir yahay waad ilzaamaysa. Waxaa tiri adiga asagoo isku mid baa tihi, qori qiiqiiba qaadiya qaryaa isla tihi. Yani waa khalad, iska ilaaliya. Marka waa ilzaamka iyo aafadu ka imanaysa.
Sheekhan, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay.
Waa waxay ku dhaceen ree khawaarijtii xilliga, waxay ku dhaceen umaradii jawarada ahayd reer Banu Umaya. Bay u arkayeen inay qasab tahay in laga bari noqdo. Cumar Cabdilcasiis iyo raggii dambe culummada qiimaha badnaa waxay u arkayeen nimanka inay muta'awiliin ahaayeen, baraa'a guudna aan laga qaadan karin, laakiin ruuxii macsiya lagu arko iskii loo saxayo loo qabanayo. Waxay dhaheen mar baad dad ka beri noqon wey, idinkuna gaalaad la tihi. Ilaa aad ka beri noqoto reer Banu Umaya laga soo bilaabo Mucaawiya, maya Cuthmaan bay dheheen, reer Bani Cabdishams oo dhan laga soo bilaabo ilaa aakhir, idinkuna gaalaad tihiin. Laakiin xagga kale caadil baad tahay, sunnadaad ku dhaqmaysaa, kitaabkii baad ka hadlinaysaa. Wax ay ku qoonsadaan oo kaley waayeen Cumar Cabdilcasiis alkhaliifat araashid oon ka ahayn annahu lam yatabara min Bani Umaya.